Maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii sanadlaha ee labaad ee kormeerka qiimeynta. Shirka maantan waxa uu daaran yahay ama theme-ka shirka maanta wuxuu yahay adkeynta qiimeynta qaranka, sidii loo xoojin lahaa nidaamka qiimeynta qaranka. Shirkan waa shir ahmiyad u leh isla xisaabtanka, waa shir ahmiyad u leh nidaamka dowliga sidii lagu adkeyn lahaa. Soomaaliya waxaad ka warhaysaan in lacag dhan $1 billion ay soo gasho dalka kan. Qaabkii marka loo dabageli lahaa, loo qiimeyn lahaa saameynta ay ku leedahay shacabkeena Soomaaliyeed, hooyada joogta Kismaayo, aabbaha beer ka tabcada Xudur iyo Tayeeglow, reerka degan Qandala iyo Caluula ee xeebaha degan ee kalluumaysta, intaba waxay u baahan yihiin mashruucyada tiradaa leh ee ku baxaya qiimo aan ka yarayn 1 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka dalka soo gashaahay, sidee ay saameyn ugu yeeshaa noloshooda. Shirka kan marka wuxuu isu keenayaa xirfadlayaal ka shaqeeya qiimeynta ee dalka, hay-adaha dowladda ka shaqeeya iyo kuwii caalamka ahaa. Waxaa kaloo inala imaada maanta shirka inala jooga deeqbixiyaasha, iyagoona inay wax ka yidhaahdaan ama ay ka arkaan sida dowladda Soomaaliya iyagoo go'an tahay in dhaqaalaha ay bixinayaan meesha uu gaarayo iyo ahmiyadda ay leedahay qiimeyntu inay nala ogaadaan. Waxaan rajaynaynaa in shirkan uu wax badan inaga soo baxaan. Kow, in la isku raaco bal in muhiimadda ay leedahay qiimeynta oo la adkeeyo si dabagalka iyo ogaanshaha dhow ee mashruucyada iyo waxtarka ay dalku leeyihiin loo adkeeyo. Labo, in caalamku ay iyaguna ku qancaan in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in mar walba xoogga la saaro doolarkii kasta ee dalkan soo gala inuu qiimo u yeesho ama uu saameyn ku yeesho nolosha shacabka Soomaaliyeed ee sida aadka ugu baahan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.